Ani cunugayga cunuga ugu horta waa 8 jir. Marka koobaad Al-Shabaabka kooba aan ku biro, guurka aan ka galay, guuraana ka galay. Waxaana Jilib aan deganaa jiray. Meeqa sanaa Jilib deganeed? Weli 5 sanaan deganaayaan dhaa, 5 sanana Xamar aan joogay.
Adiga carruur ma leedahay?
Ha.
Aawe?
Caruurta markii laisoo xiray aabahoodaa watay.
Aabahood muxuu ka shaqeeyaa?
Aabahooda Shabaab oo ahay uun, waana kala tagnay.
Ha. Ninkan kale oo ka har lagu leeyahay muxuu u qabtaa Shabaabka?
Asi waxa aan qabta ma ogey, ow dheglow laakiin igu soo wici jiray.
Haye.
Marka hooyaa waxay tiri wax baadi magaalada ka baxsan maandhaa iska dhaaf, ilmaha korsanaysaa, ilmahaada korsan, raggaas haddee rabaan Al-Shabaab waay ka leexay dhahday. Anna hayaa iraahday, sidii uga haray wiilkii.
Magaciis ninka soo wici jiray oo alaabtan ninka kugu soo dhiibay?
Ninka wiilka igu soo oo igu soo hagay maha.
Ninkaas xiriirkeeda ka dhexeeya magaciisa?
Faaraxaa lahaa.
Faarax?
Faarax waa loogu dara, ma aqaanani.
Yaa?
Faarax waa loogu dara, ma sheegi kari, Faaraxa u aqaanaa bis.
Ma aragti weligaa? Meeqa mar aragti?
Maya, taleefon la iska naqaanay.
Ninka adiga ilmaha afartaa kaa dhalay oo aabbaha carruurtaada ah, magaciisa saddexan maxaa la lahaa?
Cabdirqiib Sakariya Siinaa lahaa, Garra waasi.
Marka adiga xaggaa isku barateen miya?
Anoo aan meesha safara u aaday, dharaan gadayno, ganacsi aana u aaday, kabacdi meeshaa isku baranay. Nin adeerkay oo adi maqanaa igu dara marka.
Ninka?
Ninka adeerkay saaxiib ahaayeen adi wiilka kole adeer oo haddaa isu guursatay u aragtay, anna wax ma u arki aan dhaha, wiilkaas adeerkay igu daray.
Adeerkaa magaciisa?
Mahdi Maxmed aa lahaa.
Muxuu qabtaa Shabaab?
Al-Shabaab ma aqaan wuxuu qabtay, Jilib laakiin wuu joogay, Jilib uu joogay. Wuxuu qabtay ma garan karayaan, nin meel iska socdo ahaaye. Si marna 70 uu soo jiray, hadda markii u dambeysay 120 uu sii jiray.
Walaalka ah?
Hal mid aan noqon, halka midna waa diyaarada duqeyda.
Magaciisa?
Nuur Cabdilaahi aa la dhahaa.
Goormay duqays diyaaradda?
8 sano ka hor.
Yuu la dhintay? Yaa isla socdeen?
Keligiis loo gaari oo watay.
Keligiis may duqaysay?
Wiil aan wada socono oo kala harnay oo adiga Owdheeg la jooga aa igu soo xir wiilkan. Marka wiilkaana asna wuxuu dhahaa baay Owdheegla aada maanta ma joogiye, wiil waa kay ganacsada Bakaaro joogo aa waxaa rabaa dhahaa inaa simikaare iigu dhiibtid. Ana waxaan simikaare walaa wax ii keenaa ma yihiin. Markaas wuxuu yidhi wax dhib kuu keenaya ma ahan.
Hadda waxaad iska dhaafto. Hadda si wax u jiraan noo sheeg.
Bac fashion wax ku jiro iigu soo dhiib, wixii bacda fashion ku jira la ii keenaani meelaan geliyey. Ninkaana qaraxa loo dhiibay sida la sheegay, waxaa la dhahay qarxi. Wuxuu dhahay marka wiilkan waa lasoo waxaa la dhahay gabar galabtaa gabar simikaare iiga doonay. Sidaa soo og 4 saac buu isdhiibay. Wuxuu dhahay gabar dhan oo carrada hagtaa idin hayaa, anigana waxaas ilaa iiga marqaatay shaqa ku mali.
Alaabta laga soo qaado meeshaadana?
Alaabta waxay ahayd meesha laga soo qaaday.
Alaabta meeshaada qudaarta laga soo qaaday ma jirto?
Waxay aan wada leh waay maahan, aan wixii oo simikaar ahaan la iigu dhiibay le aan u dhiibay maahan. Meeshayda alaab laguma soo, gurigay way fageen, alaab uguma tegin, meeshaydana way fageen, alaab uguma tegin. Ani waa korgeeyaba dadka iyagaa wararka meelaha wadwada maan, wax alaab loogu tegay male. Marka ani waxay dheheen alaabta meeshaada laga soo qaaday ku dheheen ciidanka ku keenay kama soo qaadan. Waxaa dhahay alaabta wiilka u dhiibaya hadday qarax ayaan wax kala yihiinbo, anna wiilku way igu saahumaan dhahay waxayina maana.
Simikaar intuu la egyahay waa taqaanaa maho simikaar iyo alaab?
Bac Fashion ku jira adi afar shan simikaar camal wax kuusan bac fashion ku jira ahayn.
Simikaar wax yar oo qalinkan ka yar waa maho?
Walaa adi simikaar dow yiri qoorgeliy baa dara ninkaan ugu soo haga, ninkaana ciidanka soo qabtay. Wuxuu yiri gabadhi dhan idin hayaa waa tanaa na korgey, waa korkeen ciidanka. Marka wiilka wuxuu dhahaa baa wiilka simikaarka u dhiib, u dhiibti. Markaa maa wixii bacda ku jira u dhiibayan, ciidanka geesay iga soo galeen.
Ma ahan intii laga samaynayay, waa intii originaalka ahayd ee ka samaysnayd. Kan waxaa loo yaqaanaa detonator ama bilaabo qarax ama saa'iq carabi ha lagu dhaho, waa un wada qarax. Waa qaraxa kan, haddii aanu jirin wax qarxaya ma jiraan. Keliya waxay wax ku qarxi karaan in dab caadi la qabadsiiyo oo kulaylkaas uu kasbo inay wax qarxaan, balse kani la-aantiis wax qarxi karaa ma jiraan. Soo marka wuxuu ka kooban yahay waa 10 xambe. Bacdan waxaa ku jira waa 10 xambe ee loo yaqaano nooca detonatorka loo yaqaano, oo ah nooca ugu khatarsan, khatarta badan, oo xitaa dareenka ku qarxo ama cadaadis yar hadduu arko. Marka kaas la-aantiis hal xambo marka hal kamida wuxuu samaynayaa waa hal qarax. Dabcan way ka badan kartaa, laba saddex way ka dhigi karaan, laakiin kaasi wuxuu samaynayaa waa hal qarax. Halkaas qarax ama naf ha lagu jaro ama dhismaha lagu buriyo, guud ahaan waa intii ugu muhiimsaneed inta wax lagu qarxiyo. Waxaa xigo oo ka mid a teleefonadaas. Telefoonkaasi waa nooca loo yaqaano Nokia ama Niicle. Caadiyan marka la isticmaalayo waa naqaanaa, balse hadda isticmaalkii hore iyo wixii shirkadda usoo saartay waa laga bedelay, hab kalaa loo naqshadeeyey. Waxaa ku xiran fiilooyin gudaha lagu soo alxamay si uu ula falgalo walxahan qarxa. Marka laysku xirxiraya dabcan fiilooyin ay u baahan yihiin.
Si uu markaa shaqadaas kale ee ah midii loogu talagalay mid aan ahayn ayaa fiiladaas loo sameeyey. Wuxuuna ka kooban yahay waa saddex xabo, waa saddex nicle. Mid kasta wuxuu leeyahay fiiladiisa wataa oo naqshadii dambe ee loo naqshadaynayay ayaa uu diyaar u yahay. Qeybta labaad ee ka mida ashyaadan waa waaye guluubyadan ama labaadiin sida loo yaqaano. Shaqada uu qabanayo waxaa ka mid a labaadiinkani caadiyan waa nal uu shidmaa. Marka waxaa waaye nalkaas wuxuu qeyb ka yahay isku xirnaanta sirkalka dabkan ama miinada markay diyaariyaan qoladan argaxisadahi, isku xirnaanta dabka inuu u saxan yahay in kale ayaa la baroobeynayaa, dabcan iyadoo laga matalaya miinada in la qarxiyey. So marka kan hadduu shidmo, macnaheedu waa miinadii way qaraxday oo isku xirnaanta dabka uu u saxan yahay.